Intiuna helna xafiis madaxweyne oo yacni ku socda Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad dhammaantay Ilaahay iskule. Kudib mayba mahadnan sugnaatay makhluuqaadkii oo Ilaahi subxaana wa tacaala nin sakhiri oo nin fudusaayeen intii un mayba un helna xafiis un helna. Insha Allahu tacaala Ilahi mayba ku baryaan subxaana wa tacaala ammaan iyo nabad. Mayba kale Ilahay ku tugaan intiis roobna si oo dhammaan deegaw ummati dalka. Yacni maasiyo mas-uuliyiinta isxilqaameen oo na siiyaan xafiiskaas. Mayba insha Allahu tacaala ku codsadaan inti laba raabaan xafiiskiyo wadaan iyo mayba waa ahaa jaanisku wanaagsan intii laba raabaan oo ummad kale yani limidka intii oon afiyaan insha Allahu tacaala.
Adduunyada mayo aha geeko ada faraxas geeko Ilaahay maadleeda ku horkoyso ada garaa kulukulmaas wa geeka maalan yowmal faraxa e iid e yaningat antaas baadije mahad rabbagin um yalla tankara maybwa Ilaahay maadle madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen yaan mahadnaqaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Laftagareen. Maana filayn in caawa guriga ku heynayo oo cafis madaxweyne helayo. Marka may baleeyahay madaxweynaha jiro oo nool. Marka madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsan tahay maadaama nacfisi, maadaama anaga dhalinyarada nala qadiyo dhibaato galnay. Marka maxaan ika leenahay madaxweyne, aad aad umahadsan tahay.
Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo cafis noo fidiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha jiro joog baan leenahay, madaxa raag cadowga Allah kaa qabtaan leeyahay. Macnaha inta kaloo maxaabiistu xabsi ku jirtana Ilaahay ha u fududeeya dhammaantood. Waxaan malaynayaa dad badanaa ku jira meesha oo maxaabiistu annagoo kale ah inuu cafis u fidin doono, ayagana sii deyn doonaan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Isagana guul baan u rajaynayna insha Allah.